وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waatana cudurkii coronavirus ayaa wuxuu nagu yiri dunida ka jira, waxaa la kala fogaaday jamacii iyo masaajidka. Marka maxay noqonaysaa buu ina leeyahay xukunkaasu? Balse hase ahaatee dadka kala fogaaday ee jamaciisa u galay miyaanu xadiiskii nebigu qabanahay inuu ku habaaray dadka tukanaya inay kala fogeeyaan jamaca?
Xadiiska odhanaya man qataca safan qatacahu llah waa xadiis daciifa. Qofka saf jara Ilaahay ha jaro, waa xadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Hase haatee asalku waxa weeye dadka muslimiinta ay marka ay tukanayaana jamaca yihiin inay isu dhowaadaan oo ay safka cidhbaha ka simaan, isla markaana lugahoodana ay isku dhejiyaan. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam taraasu ayuu odhan jiray, oo macnaheedu yahay in qof waliba qofka kale cidhibtiisa uu ku dhejiyo, waana sidii ay saxaabadu yeeli jireen. Arrinta noocaasi ma arrin waajibaba oo haddii laga tago lagu dambaabayo, mise waa arrin sunno ah? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inay tahay arrin sunno ah oo ka tegista laga tagaana aanay xaaraan ahayn ee ay tahay uun makruuh. Haddii xataa aynu qaadano qowlka odhanaya waa waajib in labada qof ee isku dhinac tukanaya ee jamaaco ahi ay lugahooda isku dhejiyaan iyo garbahooda, waana sida axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam daahirkeeda uu tusinaya ka muuqata. Haddii ay daruura timaado, daruuradana waxaa ka mida baqaha xanuunkaasi laga qabo, waxyaabihii faralka ahaa daruurada awgeed qofka way ka dhacaan, waxyaabo marka hore aan banaanaynina way u banaanaadaan. Sidaa awgeed baa culimada caalamka islaamka ee waaweyni waxay fatwoodeen xaaladda noocana ee uu jiro baqaha noocaasi xanuunka laga baqayo, dadkii masaajidka ku jirayna aan qofku aanu garanahayn ama aanu kala sooci karin dadka xanuunkaasi qaba iyo kuwa kale, dadka la ilaalinayo, dhibaatadana laga hortegayo, asbaabta lala imanayo inay dadku kala durkaan, wax dhibaato inaanay ku jirin ayaa culimadii caalamku ay fatwoodeen. Marka horebana madaahibta fiqigaa badan arrintaasi inaanay faral ahayn in dhinacyada la isku dhejiyo xidhbaha iyo garbaha ay tahay arrin sunna oo ka tegisteeduna ay makruuhun tahay. Marka arrinta noocaasi ah wax dhibi kuma jiro insha Allah, mid lagu dambaabayana maaha. Ilahayna subxana watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu xanuunkan faraj inooga yeelo, xaaladdii aynu ku jiri jirnay ee badqabka iyo nabadgelyada ahayd Ilaahay subxana watacaala uu inagu celiyo. Waynu ka hadalnay masaladaasi. Su-aasha Ridwaan waxaa dheeraadkii ku jiray wuxuu ahaa uun salaaddii ma ansaxaysaa? Waxaan leenahay haa, salaaddu way ansaxaysaa, oo qofku haddii uu xataa kelidii saf uu ku daba tukado oo safba aanu gelin, salaaddu haddii uu safka hore meel uu ka waayo salaaddiisu way ansaxaysaa oo waa ka dhacayaa waajibkii ahaa inuu safka hore galo. Culimo badaniba marka horeba waxay yidhaahdeen haddii xataa isagoo safka hore meel ka helaya uu safka dambe kelidii ku tukado salaaddiisu waa ansaxaysaa, iyagoo daliishaday xadiidkii saxaabiga Abibakra ee isagoon safkaba soo gaadhin salaada xidhay ee deetana rukuucee rukuucda ku soo socday, taasoo macnaheedu yahay salaaddii arkaanteedii qaar ka mida inuu sameeyey isagoo kelidii ah oo safka aan ku jirin. Laakiin qofka muslimka waa inuu ku dadaalo safka gelitaankiisa inta safka meeluu ka helayo. Marka dadka maanta xaaladan lagu jiro salaada tukanayaa ma lama odran karo qof waliba kelidii buu imaamka ku daba tukanaya, safkii wuu jiraa, laakiin labadii qof ee ahayd inay dhinacyada isa saaraan ayuunbaa kala durkay. Si awgeed salaaddii way ansaxaysaa oo kala duruga noocaasiya baahida jirta, baqaha jira iyo xaaladda taagani ay keentay salaaddii dadka waxba yeeli mayso, wallahu aclam. Su-aasha hore tii hore ayay xidhiidh la leedahay, oo wuxuu leeyahay Maxamed, dadkii masaajidkii markay galaanna way kala fogaanayaan, marka ay gawaadhida saaran yihiin iyo marka ay suuqyada iyo goobaha kala joogaanna waa dhinacyada ayay isku hayaan. Inagu ma lihin dadka khubarada caafimaadka ee talooyinka bixinaya iyo wacyigelintuna may odhan masaajidada un ku kala durka, meelaha kalena dhinaca isa saara ama isdhex gala. Wacyigelin guud ayaa la bixiyey iyadoo la qaadanayo talooyinka dhakhaatiirta aqoonta u leh xanuunadaas, oo Ilaahay subxana watacala wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa la yidhi dadku guud ahaan waa inay taxadir muujiyaan. Taxadirkiina waxaa ka mida marka xanuunadan faafa ay dhacaan Qofku inuu yareeyo inta awooddiisa dhexgalka dadka iyo isu dhowaanshaha, maadaama xanuunkani asbaabaha uu ku gudbo ay ka mid tahay. Marka waa khalad dadku ay gelayaan in meelaha kale markay joogaanna arrinkoodu uu caadi yahay oo ay isdhex gelayaan oo ay dhinaca isa saarayaan, masaajidka markay galaanna ay kala durkayaan. Laakiin inagu odhan mayno meel walbaa la isdhex galo ama meel walba ha la kala durko. Waxaynu leenahay talada ha la qaato. Haddii cidi ay talada qaadan weydo, gaari ha saarnaato ama suuq ha joogta, iyaga ayaa khalad kale. Laakiin qof waliba isagu meesha uu maamulo ee taladeeda uu leeyahay waa inuu dadka u sheego wixii anfacaya ee la isleeyahay dhibaatadu way ku yaraanaysaa. Ilahay baanu subxana watacala weydiisanaynaa inuu dhibaatada dadka uu ka dulqaado, caafimaadkii iyo nabadiina uu Ilaahay inoo soo celiyo. Rabbina subxana watacaala taa waa ka rajaynaynaa. Laakiin arrinta noocaasi yihi saa Maxamed uu sheegay falxumadeeday leedahay. Xataa waxaad arkaysaa dad masaajidka salaada inta ka horeysa iyo marka salaada laga baxaba isu imanaya oo dhinacyada isa saaraya oo isdhexgelaya, salaada markay noqoto uun kala durkaya. Taasina waxay muujinaysaa inay dadkaasi ay khalad ay fahmeen ama arrinkii salaada uu la fudud yahay, arrimaha kalena agtooda ay caadi ay ka yihiin. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.